Agaasimayaasha TV-ga Kalsan oo ugu horeeya agaasimaha guud Xasan Duraan Axmed, agaasimaha TV-ga ee Somaliland Yaxye Sheekh Ismaaciil iyo agaasimaha Puntland Cabdiqani Maxamed Xaaji Cumar iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah waxay u daahfureen istuudiyaha cusub ee TV-gu ku yeelanayo magaala madaxda Puntland ee Garowe. Ugu horeyn, agaasimaha Kalsan Puntland ayaa soo dhaweeyay imaatinka maamulka sare ee TV-ga iyo sida uu ugu faraxsan yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta anagoo bahdi Kalsan Garowe ah inay noo yimaadaan maamulkii sare ee Kalsan iyo agaasimihii iyo injineerkii Somaliland Hargeysa, anagoo runtii aada iyo aada ugu faraxsan imaanshahooda ay noo yimaadeen, ayna noo farxad weyna noo tahay furitaanka ay nala fureen stuudiyihii magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsannahay dhammaan anagoo ah bahda Kalsan Garowe imaanshahooda iyo furitaanka Kalsan ee Puntland, iyadoo ay tahay maalin taariikhiya runtii oo aanan runtii farxadda iyo rayraynta aanu dareemayna aan la soo koobi karayn. Kalsan TV-na ay tahay stuudiyihii labaad marka laga reebo Puntland TV ee ku yeelata xarun laga soo tabiyo wararka ee Puntland.
Waxaa iyaguna dhankooda uga mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan ee Garowe sida ay ugu dhiiran yihiin in xarunta TV-ga ee Garowe ay gaadho horumar. Agaasimaha Kalsan ee Somaliland iyo Injineer Maxamed Ow Aadan.
Dalkeeda baa iskale. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxaa sharaf iyo cizi iyo karaamo noo ah in ay dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyaga oo aanu kala hadhin si hagar la-aan ah ay noogu soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aanu furnay stuudiyaha labaad ee ugu weyn ee Puntland ee Garowe. Intaas oo dhanna waxaa fududeynteeda iska lahayd agaasimaha guud ee Puntland, Mr Cabdiqani, oo isagu waxa weyaan hawshaasi kasoo shaqeeyey. Maanan arag soo dhaweyntan oo kale, waanu ku faraxsannahay. Runtiina waxay tusaale u tahay in wada shaqaynta ay leeyihiin dhammaan Kalsan TV goob kastoo ay ku sugan yihiin ay tahay mid iyadu isku xidhan oo ku dayasho mudan, runtiina kaga duwan yihiin telefishinada kale ee Soomaalida oo dhan, inay saa isugu xidhnaadaan, inay saa isu kaashadaan iyo inay saa uga wada shaqeeyaan horumarka TV-ga. Waa wax aan hore loo arag, waa wax aan filayo in lagu daydo mooyaane in aan hore loo samaynin. Annaga Kalsan TV ahaan, midooga aanu ku midownay iyo horumarkaas ballaadhan waxaan rajaynaynaa in uu sii gaadho, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto guud ahaan caalamka oo dhan.
Sida fiican ee naloo soo dhaweeyey, muxuu ahaa, shaqaalaha Puntland ama muxuu ahaa Kalsan TV halkan u jooga, si muxuu ahaa 100% bay noo soo dhaweeyeen, rag iyo dumarba may kala hadhin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Markii hore imananay Puntland waxaan islahayn waxay u tegi doontaan dadaan waxba garanahayn oo Xasan uu lahaa waxaa Puntland baa tegaysaan, hawshaasaa soo qabanaysaan. Laakiin markaanu halkan nimi waxaanu ogaanay inay rag badan oo annaga naga sii xariifsaniba oo naga aqoon badaniba ay meesha joogeen. Taana waan kusii farxsanahay hawshan inay noo dhib yaraatay. Maantana Puntland ay leedahay muxuu ahaa stuudiyaha caalamiga wax kasta lagu qaban karo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee TV-ga Kalsan ayaa sharaxay shaqooyinka ka socda Afrika iyo yoolka TV-ga Kalsan, wuxuuna dhammaan bahda Kalsan TV ku baraarujiyey in ay isku duubni sameeyaan si loo gaaro yoolka laga doonayo inuu hiigsado Kalsan TV.
Waxaanu kasoo safaray Hargeysa. Waxaa idinka horreeyey hawl weyn oo laga qabtay stuudioga weyn ee hadda secondkaba ama labaad ka ah shirkadda oo ku yaala Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo injineer Maxamed Awaadan iyo agaasimaha guud hadda Somaliland Yaxye ay runtii hawl weyn ay ka hayaan stuudiogaas oo aanu dibudhis iyo dib u qalabayn ka samaynay, una diyaara hadda inuu live ka tabiyo haddii Alla idinka dhigo programmada iyo wixii la halmaala uu live uga sii daayo. Qorshahan marka wuxuu daba socdaa qorshahaas horumarinta telefishinka stuudioyada kala duwan ee Afrika, oo marka ay second ku xigto Garowe haddii Alla idinka dhigo. Runtii hawl weyn baa ka jirtay, tiim baa ka jiray Garowe, shaqo fiican baad hayseen. Annagu tiim baanu sii xoojinaynaa, waa kusii daris iyo inaanu muxuu ahaa idinkala qayb gallo qalabaynta iyo tayeynta xafiiskan ama stuudiyaha Garowe, oo isaga laftiisaan rajaynayna inuu lifeka uu hadda bilaabay laftiisa uu ku usii hana qaado, wararkii laga soo tebiyo, bulshada usoo gudbiyo waxyaalaha ay u baahan tahay. Wiilal iyo gabdhana runtii aan aada uga hambalyanayo shaqada fiican ee aad halkan ka wadaan.
Rajaynaynaa marka insha Allah inay qaybaha kale ee gobolka ama dowlad goboleedka Puntland ay kusii fido oo iyaguna aynu mustaqbalka kusii xejinno. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa isku xidhnaanta iyo midnimada, wada shaqaynta walaalnimada ah ee aad halkan ka wadaan, oo agaasimuhu uu uga horeeyo Cabdiqani Maxamed Xaaji Cumar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto studioga saddexaad iminka ee hadda uu ku xisaabtamaya telefishinku waa Puntland. Marka mustaqbalka waxaan usii gudbaynaa Xamar oo isagu markii hore ahaa runtii studio aada u weyn, isagana aynu markaa isaguna wixii hadda ka dhiman ku dari doono. Kismaayaa ku xigta iyo Jubbaland. Marka Kalsan wuxuu u fidayaa runtii si aad hadda xawli u ah. Waxaan rajaynaynaa halka haddii Alla idinka dhigo inaad idinkuna qaybtiina qayb libaax leh kasii qaadataan. Gabdhuhu waa idinku yaryihiin meesha, rag baa ka buuxa. Gabdhaha in lafteeda laga siiyo qayb libaax runtii shaqada oo aad gabdhaha soo badisaanna waa ku daraya, waa idinku dhiirigelinaya, ma fahanti? Raggaa u badan. Marka gabdhuhu waa waxtar, ha la ogaado, hadday noqoto dhinaca saxaafadda, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto xisaabaadka. Marka gabdhuhuna maxay haytay qayb libaax leh ka qaateen hawsha. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.